Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warkaa idinla socodsiinaya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kala kulmay wafdi ka socda dalkan Britain oo halkaasi booqasho ku jooga. Madaxweynaha Puntland ayaa isna waxaa xadhigga uu ka jaray waddo laami ah oo laga furay magaalada Garowe, isagoo oo dhagax dhigay waddo kale oo laami ah oo halkaasi laga hirgelin doono. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu furay sanduuq wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka haysta dhalinyarada Somaliland. Guddoomiyaha maamulka Jubba ayaa isna waxa uu magacaabay wasiir ku-xigeenno iyo guddoomiyeyaal degmo. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee intaynaan u gelin warka oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda dalkan Britain. Haynoo faahfaahiso Nimco Maxamed Bashiir oo warkaasi ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo booqda xarunta safaaradda ay dowladda Ingiriisku ku leedahay magaalada Muqdisho, ayaa kulamo ku saabsan iskaashiga wada shaqeyneed ee Soomaaliya iyo Ingiriiska waxa uu halkaasi kula qaatay mas-uuliyiinta safaaradda iyo xubno ka socday baarlamaanka dowladda Ingiriiska oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Kulanka dhex maray madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Ingiriiska oo ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in muhiimadda kulanku uu ahaa xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska iyo sidii dowladda Ingiriisku ay dowladda Soomaaliya uga caawin lahayd dhinacyada amniga, dib u dhiska dalka iyo weliba qodobo kale.
Wax badan oo ku saabsan cilaaqaadka Ingiriiska iyo Soomaaliya ayaan aad iyo aad uga sheekaysanay, iyo mustaqbalka safaaradda iyo doorka horumarineed ay nala qabanayso, iyo sida dowladda Soomaaliya horumarkeeda dowladda Ingiriiska ay uga shaqayn lahayd. Sir Tony oo baarlamaanka Ingiriiska ka tirsanay halkan noogu yimidana runtii wax badan oo asagana inuu su-aalaha iyo discussion iyo aaraa badan oo baarlamaanka Ingiriiska sida dowladda Soomaaliya oo u garab istaagi lahaa iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka Ingiriiska sidii ay lafsadooda u wada shaqayn lahayn ayaan ka hadalnay. Marka mar kale fursad weyn ay ahayd maanta inaan intaas dhex marsano. Runtii waxyaabihii aan ka wada hadalnay inta badan isku mowqif aan ka ahaynay oo ay la xiriir u badan yihiin arrimaha dib u dhiska Soomaaliya, arrimaha amniga iyo immediately dhulka sida kaalmo loo gaarsiinaya dadka Soomaaliyeed, abaaraha lasoo sheegay hadda laga dayrinay, iyo sida wax badan oo amuurahaas ku saabsan dhammaan iyo guud ahaan dowlad dhisidda Soomaaliya ayaan aad iyo aad uga hadalnay. Saacado dheer aan isla joognay. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa ra'yigaasi.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubba ayaa maanta waxa uu magacaabay wasiir ku-xigeenno iyo guddoomiyayaal degmo. Arrintaasi oo ahayd mid aada looga dhursugayay. Haynoo faahfaahiyo Khadar Maxamuud Xareed oo warkan nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta soo magacaabay wasiiro ku-xigeenada maamulka Jubbaland, sida uu sharaxayo afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax oo warbaahinta u akhriyey wareegtada magacaabista ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland.
Ujeeddo: maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii labaad Februari, magacaabidda xubnaha golaha fulinta. Hogaamiyaha maamulka kumeelgaadhka ee Jubba markuu arkay dastuurka maamulka kumeelgaadhka ee Jubba cutubkiisa 26aad faqrada E ee ku aadan awoodda hogaamiyaha ee magacaabidda xubnaha golaha fulinta ee maamulka, markuu arkay baahida loo qabo taabagelinta maamulka gaar ahaan golaha fulinta, markuu la tashaday Ku-xigeennadiisa golaha fulinta, salaadiinta, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Hoggaamiyuhu wuxuu magacaabay xubnaha golaha fulinta ee hoos ku xusan. E Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenka maamulka ku-meelgaadhka ee Jubba. B. Wasiir ku-xigeennada: 1, Mudane Cali Maxamed Xaashi, wasaaradda maaliyadda. 2, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. 3, Mudane Cabdi Xuseen Cali, wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga. 4, Mudane Daahir Cabdiqaadir Maxamed, wasaaradda beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. 5, Mudane Axmed Cabdiqaadir Cali, wasaaradda arrimaha bulshada. 6, Mudane Caydiid Sulaymaan Xaashi, wasaaradda caafimaadka. 7, Mudane Isaaq Maxamed Xasan, wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta. 8, Mudane Geele Maxamuud Aadan, wasaaradda gaadiidka, boostada iyo isgaadhsiinta. 9, Mudane Xasan Isaaq Yacquub, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 10, Mudane Cabdinuur Buulle, wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo bey'ada. C. Wasiiru dowlayaasha. Number 1, Qamar Marwe Qamar Deeq Xaaji Khaliif, wasiiru dowlaha arrimaha haweenka iyo qowska. Mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaam, hogaamiyaha maamulka kumeelgaadhka Jubba. Intaas waxaa ku dhammaatay digreetadii uu soo saaray maanta madaxweynaha kumeelgaadhka maamulka Jubba, Axmed Sheekh Maxamed Cali Islaam. Sidaas ayaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed runtii ay ogaa.
Wax yar kadib magacaabista wasiiro ku-xigeenada maamulka Jubbaland ayaa wareegto kale oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland waxaa lagu magacaabay guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo midka gobolka Jubbada Hoose, waxaana guddoomiyaha degmada Kismaayo loo magacaabay Ibraahim Maxamed Yuusuf iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo loo magacaabay Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu ka furay waddo laami ah, isagoo oo dhagax dhigay waddo kale oo halkaasi iyadana laga hirgelinayo. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye halkaasi nooga soo warrama Maxamed Siciid Yuusuf.
Wadadan laamiga ah oo dherarkeedu gaarayo 1300 oo mitir ayaa loogu magacdaray Allah u naxariistay Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ka mid ahaa isimada waaweyn ee Puntland, islamarkaana Puntland wax ka yagleelay. Waxaana ka qayb galay furitaankeeda madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas, hay'ada caalamiya, xubno ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka iyo degmada. Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi ayaa goobta ka sheegay in hirgelinta wadadan ay ku baxday lacag ka badan $160,000, islamarkaana ay qorsheynayaan inay wadooyin kale oo laamiya hirgeliyaan sanadkan.
Waxaa farxad noo ah maanta, madaxweyne, in aad noo furtid, xariga ka furtid waddada Islaan Maxamed oo dherarkeedu dhan yahay 1320 mitir, laga sameeyey waddo laami ah. Waddadaasi waxay socotay 3 bilood. Lacagta ku baxday waxay dhan tahay 162,000. Waxaa fangareeyey barnaamijkan hadda aan ka hadlayno oo programka JPLG 2013, qorshihii magaalada Garowe ay iska lahayd ayuu ahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaanba intii ka qayb qaadatay, shirkaddii dhistay iyo dadweynihii maaragtay ku kaalmeeyey in shaqadaas ay qabsanto. Mudane madaxweyne, hawshaas baaxadda leh runtii sanadkii horena saan oo kale waddo noocaana ayaan samaynay. Sanadkan 14-kana waxaa noo qorshaysan ilaa saddex waddo kale noocaana. Ilaah idinkiis waxaan rajaynaynaa in ay noqdaan kuwii lagu intifaaco.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo madasha ka hadlay ayaa isaguna sheegay in wadadan ay muhiim u tahay bilicda caasimadda iyo ganacsiga, isaga oo tilmaamay inuu rajeynayo in horumarka iyo wadooyinka laamiga ah la gaarsiiyo guud ahaan degmooyinka Puntland.
Waxaan u malaynayaa waa waddadii labaad oo caasimadda dhex marta. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxay beddeshay bilicdii, waxay beddeshay dhaqaalihii iyo dadkii, waxay beddeshay imagekii magaala madaxda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waddadan.
Waxaan kaloo ku faraxsannahay oo waddadan communitiga iyo hay-adaha ajanabiga ay dhammaan si wada jira macal dowladda waa laga wada qayb qaatay. Waddooyin kalena hadday astaysan yihiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay howlgalka laamiyada ah ee magaalo madaxda dhex mara, ayadoo aanu rajaynayno dhammaan degmooyinka Puntland in ay ku fidaan oo waddooyinka iyo horumarkaas meel walba uu gaaro insha Allahu.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wadadan si rasmiya xarigga uga jaray islamarkaana dhagax dhigay waddo kale oo laami ah oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Garowe ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka iyo degmada oo uu sheegay inay saldhig u yihiin horumarka ay ku tillaabsatay magaalada caasimadda ah ee Puntland.
Aad baan ugu mahadnaqayaa, ammaan gaar ah baan usoo jeedinayaa maamulka gobolka iyo degmada, maamulka gobolka Nugaal iyo degmada Garoowe gaar ahaan, iyo madaxdooda iyo councilkooda, odayaashooda, cuqaashooda, dadweynahooda. Waxaa muuqata in ay runtii wax wanaagsan sameeyeen. Wixii loo igmaday oo shaqo ahaana way muuqataa, hadde productigeeda inoo muuqda. Markii marka maamulka iyo shacabku ay meel u wada jeedaan, ay rabaan inay wax qabsadaan, waxaa suurtagelaysa in ay wax qabsan karaan, in ay horumar gaarsiin karaan. Waxaan rajaynayaa horumarka iyo maamulka iyo isku kalsoonida iyo wadajirka ay muujisay Garoowe in kuwa kalena ay kaga daydaan.
Wadadan laamiga ayaa uu maanta xarigga ka jaray madaxweynaha Puntland ayaa noqonaysa wadadii labaad ee laamiga ee laga hirgeliyo magaalada caasimadda ee Puntland, iyadoo ay jiraan wadooyin kale oo qorshaysan in sanadkan laga hirgeliyo magaalada Garowe, kuwaasi oo tiradoodu gaarayso ilaa 3 waddo oo laamiya. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu furay sanduuq wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka kala duwan ee haysta dhallinyarada Somaliland. Waxaa eegaya warkaasi oo faahfaahinaya waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi oo Hargeysa ka soo diray.
Sanduuq dhaqaaleedkan uu maanta furay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ah mid lagu horumarinayo baahayaha kala duwan ee dhallinyarada Somaliland haysta oo ay ka mid tahay shaqo la'aantu. Waxaanu madaxweynuhu ugu baaqay hay-adaha caalamiga iyo ganacsatada inay ka qayb qaataan horumarinta sanduuqan.
Dhallinyaradu iyo horumarkeedu waa waxyaabaha asaaska u ah mustaqbalka dalka. Dal waliba wuxuu ku faanaa, hore ugu maraa ama dib ugu dhacaa marba siyaasadda uu ka yeesho, bolisiska uu dhigto, siyaasadda uu leeyahay horumarka dhallinyaradiisa ayuu horumar hore ugu kacaa ama dib ugu dhacaa. Waxaynu rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inaynu noqonno, dalkeenu noqdo kii ay dhallinyaradiisu ay hana qaaddo, dalka iyo dadka anfacdo, horumar u samayso, sida qura ummadda hore ugu bari kartana ay taa tahay. Waxa aanu sanduuqa dhallinyarada aanu maanta ugu baaqaynaa contributiona $100,000 ayaa dowladda ugu baaqaysaa, ugu horeysiinaysaa. Waxaanu jecel lahay, aanu ku dhiirigelinaynaa ganacsatada iyo maalqabeenka dalka inay iyaguna contributionkooda sameeyaan oo gacan ay ka geystaan. Hay-adaha caalamigaa sidaas leeg waxaan ku kalsoonahay in iyagana laga heli doono dhiirigelin ay dhallinyarada dhiirigelinayaan oo ay mustaqbalkiisa hirgelinayaan, kuwaas oo ah waxa ugu weyn aynu dalka iyo dadkuba maanta aynu eeganayno, aynu sugayno.
Haddii uu hirgalo sanduuqani, waxaa laga filan karaa inay ka soo baxdo arrimo waxtar u leh dhallinyarada oo iyagu shaqo la'aanta Somaliland ka jirta ay si gaar ah u taabato. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Dood cilmiyeed ku saabsan kaalinta culimaa diinku ay ka qaadan karto ka hortagga falalka wax u dhimaya ammaan darrida ayaa waxa ay ka furantay magaalada Muqdisho. Waxaa warkan eegaya oo Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi.
Dood cilmiyeedkani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada CCD ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee culimaadudiinka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana qodobada diiradda lagu saaraya dood cilmiyeedkani ka mid ahaa waxa islaamku ka qabo qofkii dila naftiisa ama naf kale, qaabka iyo culimaadudiinku ay uga qayb qaadan karaan ka hortegidda falalka ku salaysan amni darrada, sida culimaadudiinka iyo hay-adaha ammaanku isaga kaashan karaan xasilinta dalka, iyo weliba qaabka culimaadudiinka Soomaaliyeed u soo noolayn karaan duruustii ay ka aqrin jireen goobaha cibaadada.
Haddaba aragtida culimaadudiinkii ka qayb galay dood cilmiyeedkani ayaa waxay u dhacday sida tan.
Sababaha wax lagu dili karo oo diinteenna ay fasaxday saddex qodob ayaa lagu soo koobay oo waaweyn. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh wakiil ahaa: laa yaxilu damu imri'in muslim, qof muslima dhiiggiisa ma bannaana ilaa bixdaa halaatha, saddex qodob mid ka mid ah haddaan loo sii maraynin. Saddexdaas waxaa lagu sheegay inuu qofku maaragtay islaamka ka baxo, riddo uu la yimaad, waa lagu dili karaa in laga tooba jeliyo haddii uu diido. Waxaa kaloo lagu dili karaa soo guur xalaala galay hadduu haddana zina sameeyo ee ay sugnaato caddaato, ayadana rajmi ha lagu dilaa layidhi, oo asagana waa la dili karaa. Qodobka kalena waa inuu qisaas yahay oo qof uu dilay loo dilayo darteed. Saddexdaas qodob, afar ma sheegin nabigu, shanna ma sheegin, saddexdaas unbaa wax lagu dili karaa oo si kale qof muslima dhiiggiisa xalaal ku noqon maayo.
Waxa diintayna xaniifada ah ay ka qabto waxyaabaha beriyahan dalkeena fasahaadiyey, haddii ahaan lahayn qaraxyada, haddii ahaan lahayn isdilidda, haddii ahaan lahayn dilalka qorshaysan, hadday ahaan lahaayeen ku tacdifalka badan ee baahsan ee dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliya loo geysanayo, iyo amni darrada iyo isbarbaryaaca iyo walwalka iyo argagaxinta iyo qaxinta mar labaad moodo magaalada Muqdisho inay dib ugu soo bilaabanayso. Waad maqlaysiin waxaa la dhacayay oo waxa diintaynu ay ka qabto, maadaama diintaynu ay diin nabadgelyo ay tahay, shacabka in islaamka, dadka islaamka in la argagaxiyo ay diidayso, aynan ogolayn, oo nabiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man xamala calayna salaax falaysa mina." War qofka hub noo soo qaata anaka naga mid maahan, ee falaysa calaa dariiqatina mustaqiima. Waxaa la diintaynu ay diiday dilka ka sokow inaan qofka biniaadanka hanti naftiisa aad hantidiisa inaa khiyaanto. "Man ghashanaa falaysa mina," nabigu calayhi salatu wasalaam. Hadda inaad asiga khiyaanto oo ikhtiyaar ku samayso oo aad disho oo naftiisa aad goyso waa kabaa'ir maa bacda kabaa'ir, waa dembi la gala kii u weynaa bacda shirki billah.
Way cad tahay qofku inuusan isdili karin, qof kalena dili karin. Sharciga waxa uu ka qabo waa xaaraan, waa khalad in qof naftiisa u dilaa. Sida naftaada sida lagaaga ilaalinayo naf kale inaad goyso ayuu sharciga islaamkuna kaaga ilaalinaya naftaada inaad wax yeesho. Mana jiro reason aad u samaysan karto, aad u samaysatay, abuuratay inaad wax ku disho ama naftaada ku disho.
Dowrkee culummadu uga hortegi kartaa waa qodobka aniga igu aadan. Waxaan leeyahay culummadu waxay uga hortegi karaa arrintaas, waxay uga hortegi kartaa inay caddayso sida xaqu yahay, carabkeedu ay ku caddayso. Culummadu dowrka ay ku leedahay ma aha inay gacanta kala hortagaan, ma aha inay siday ayagu waxyeelahayaan, laakiin waxay culummadu leedahay inay xaqa caddayso oo ay carabkooda ku caddeeyaan. Waa dowrul culamaa inay ka digaan cawaaqibka laga dhaxlaayo oo kan yeelay iyo kan ku farxay iyo kan kula taliyey iyo kan gacan siiyey intaba cawaaqib xumada ay ka dhaxlaayaan dilka ay geysanayaan, ciribta xun oo ay ka dhaxlaayaan inay culummadu ka digto iyadoo fulinaysa addiinu nasiixa.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Waxbarasho lacag la'aan ah oo dhinaca kombiyuutarka ah ayaa magaalada Boorame waxaa looga furay dhallinyarada halkaasi ku nool ee dhagoolayaasha. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaha halkaasi nooga soo warrama Sucaad Jaamac Qalinle.
Xafladani oo si wada jira usoo qabanqaabiyeen dugsiga Waaberi iyo hay-adda lagu magacaabo Aada Holan ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa ujeedadeedu ahayd ardayda dhagoolayaasha ee wax ka barta qaar ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Boorama oo hay-adan Oda Holon ay u fidinayso waxbarasho lacag la'aana, islamarkaasina ah dhinaca kombiyuutarada, ayaa waxaa iska xilqaamay dugsiga Waaberi ee ku yaala gudaha magaalada Boorama, islamarkaasina fulinteeda leh. Haddaba kulankani ayaa waxaa ugu horeyntii madasha ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Waaberi, Cabdilaahi Axmed Cumar, wuxuuna yidhi:
Kolley xafladan oo sida uu inoo sheegay conductorku ah barnaamij gaara oo loogu talagalay dad ka mid ah bulshada oo runtii xagga waxbarashada dhibaato kala kulmay bulshada dhexdeeda, in markaa kii ay iskaashanayaan hay-adda loo yaqaano Adda Holland iyo dugsiga Waaberi in waxbarasho markaasi loo fidiyo si ay markaa waxa weeyaan wax looga taro waxbarashadooda iyo dhibaatada ay bulshada ku dhex qabaan.
Sidoo kale waxaa isaguna kulankani ka hadlay madaxa hay-adda Aado Holland Xasan Maxamed Giire, wuxuuna ka sheekeeyey waxyaabaha ku kalifay inay dadka dhagoolayaasha u fidiyaan waxbarashada kombiyuutarada oo lacag la'aana.
Alxamdulilah, horta Ilaahay hadduu isu keenkeenay inagoo intaas aanu iskugu wada nimidnay, inagoo danaynayna inaan ubadkeennaa tabaalaysan ee qaadirku uma waayin inuu wax maqashiiye, uu sidaa uu u gartay inaan tacab aan gelino computerka, inay operating systemka ay bartaan ama Windows 7 wax la yidhaaho, inay Office 2007 ay bartaan.
Kulankani ay kasoo qayb galeen madax dhaqameedada kala duwan, maamulka gobolka iyo ka degmada ee Boorama iyo arday aada u tiro badan oo ardayda dhagoolayaasha iyo macalimiinta waxbara ardaydani ayaa waxaa sidoo kale madashani ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxaana hadaladoodii u dhaceen.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan igala soo qayb galno xafladan sida aadkaa loo soo agaasimay ee lagu furayo ama loogu deeqay waxbarasho ardayda dhagoolayaasha.
Waan inin mahadnaqaynaa labadiinaa qaybood ama saddexdiinaa qaybood ee maanta go'aansatay inaad qaybtii kombyuutarka 3 bilooda oo waqfi ah oo dad ku baraarujinaysaan galaaskii ugu horreeyey inaad iska kaashataan.
Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaa waxaa soo afmeeray xafladani maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal ahna kusimaha gudoomiyaha.
Waxaanu filaynaa haddii la idhaahdo tan dee waaba tii ka wanaagsanayd ee ahayd horumarka. Tan waxa weeyaan hawl loo baahan yahay in kaalinteeda laga qaato.
Waxa weeye iskuulka maamul ahaan iyo dowlad ahaanba waanu garab joogaynaa.
Sucaad Jaamac, Somali Channel, magaalada Boorama.
Munaasabad qalab caafimaad lagu gaadhsiinayo deegaanka Ceelbuur ayaa waxa ay ka dhacday degmada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb. Waxaa eegayo warkan faahfaahinaya Axmed Cali Shiino oo halkaasi warkan nooga soo diray.
Munaasabadan lagu wareejinaya qalabka oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta caafimaadka isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diriye Cumar Gureye iyo madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Cadaado Doctor Daahir Cali Abtidoon, waxaana uu ka warbixiyey noocyada qalabka iyo cidda iska kaashanaysa keenista qalabka.
Qalabkaas caafimaad oo ka kooban sariiro jiif, sariirta dhalmada, qalabka dhalmada, daawo iyo shaqaale caafimaad oo marka deegaankaas tegi doono oo ka howl bilaabi doono. Sidaas darteed waxaa sidaan horay bolisigeena u ahaa ama siyaasadeena u ahayd in qof walba oo Soomaaliya uu caafimaadka deegaankiisa ku gaaro. Waxaan damacsannahay in hadda Ximan Xeeb oo dhan ase general oo caafimaad taama ama caafimaad dhammaystiran oo free service uu gaaro.
Wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cumar Guureye oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in degmada Ceelhuur oo ka tirsan deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ay ka jirto baahiyo kala duwan oo ay ka mid tahay tan caafimaadka, waxaana uu sheegay in qalabkan uu yahay mid waxtar u leh bulshada degmadaasi.
Degmada Ceelhuur sida runtaa sidaan ula socono waxaa ka jira caafimaad darro ballaaran degmadaas dhinaca biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Insha Allah waxaan ugu hambalyeynayna halkaan runta inaan bogaado uga soo jeediyo muasasada Iftiin oo halkaas iyadu ka hirgelisay iskoolkii ugu horreeyey, haddana arday aada u fara badan ay ka faa'iisto dhinaca waxbarashada. Laakiin dhinaca caafimaadka maanta waa tillaabadii ugu muhiimsanayd oon oran karno oo la gaarsiiyo degmadaas Ceelhuur.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed oo gabagabadii munaasabadda qalabka lagu gaarsiinayo isbitaalka degmada Ceelhuur ka hadlay ayaa waxa uu mahad ballaaran u jeediyey xubnihii iska kaashaday qalabkan, isagoona sidoo kale sheegay in wax lagu farxo ay tahay in mid ka mid a baahiyaha deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb la daboolo.
Waxaan rabnaa inaan marka ka faa'iidaysano waxqabadkaas, inaan bulshada ku dhiiragelino, uguna mahad celino dhaqaatiirtii iyo bulshadii ka qayb qaadatay, walaalkeen Doctor Daahir, Doctor Rase Hibo iyo wasiirka walaalkay Caruuse iyo dhammaan bulshadii ka qayb qaadatay, walaalkay Daysane iyo dad badan oo walaalahee oo culays badan iska saaray inay hirgasho arrintan muhiimadda u leh bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan bulshada Ximan iyo Xeeb.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo horey u ballan qaaday inuu horumar ka samayn doono dhinacyada arrimaha bulshada ayaa haatan waxa uu sheegay in lagu dadaali doono daboolidda baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanada bari ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Cabdifitaax Axmed Cali Shino, Somali Channel.
Beele ka soo kala jeeda degmooyinka Buuhoodle iyo Qorilugud ayaa waxa ay gaadheen heshiis nabadeed oo hordhaca kadib markii dagaal halkaasi ay ku dhex mareen. Aynoo faahfaahiyo Cali Dhegjar oo nooga soo warama magaalada Buuhoodle.
Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo maanta shir balaaran ku yeeshay magaalada Buuhoodle ayaa warbaahinta waxay u soo bandhigeen go'aamo nabadeed oo shalayto ay la soo gaadheen beesha bariga Burco, gaar ahaan beesha deegaanka Qorlugud, kadib shir ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Coodle iyo deegaanka Xadharanka oo ay ka qayb galeen isimo, cuqaal iyo waxgarad ka socda labada dhinac. Go'aankanna waxaa saxaafadda u akhriyey Caaqil Cabdisamad Cali Xasan Baashaar oo ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu halkan kaga warbixinaynaa oo aanu ka warramaynaa shir labada beelood ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo, shir dhaqan oo ay isugu yimaadeen shalay oo taariikhdu ahayd bishii labaad 19-keedii 2014, ay isugu yimaadeen balli u dhexeeya Coodanle iyo Xadharan oo la yidhaaho Boodhariga. Shirkaa ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu damiyo ama lagu joojiyo colaadii ka ognayd jiidda u dhaxaysa Buuhoodle iyo Qorulugud ee labada beelood u dhexaysay. Shirkaasi wuxuu ahaa shir ay ka soo qayb galeen oo keli ay ku ahaayeen madax dhaqameedadu, ama ha ahaadeen isimada, cuqaasha, waxgaradka kale iyo culamaauddiinka iyo dhallinyaraba. Shirkaasi wuxuu ahaa mid ka madax bannaan wax allaala wax siyaasad ama maamul ah oo shaqo ku lahaa ma uu jirin, ee wuxuu ku salaysnaa dhaqan iyo qabiil, ee wax siyaasad ah ama maamul ah shaqo kuma lahayn. Waxaan halkan markaa idinka sheegayaa go'aamadii ka soo baxay shirkaas. Qodobka koowaad wuxuu ahaa xabad joojin iyo nabad guud, nabad caam. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la dhaariyey, dhan walba laga dhaariyey oo nabadda loo dhaariyey 21 xubnood oo ka koobnaa cuqaal, waxgarad iyo culamaauddiin. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in shir dambe labada beelood isugu yimaadaan goobta magaalada Coodanle bisha Abril 20-keeda, oo halkaa laga sii ambaqaado heshiisyada xoojinta nabadda iyo adkeynta nabadda. Qodobka afraad wuxuu ahaa in dadweynaha la dhex maro oo lagu wacyigeliyo nabadgelyada. Taana shalay baanu bilownay oo waxaanu ka soo bilownay tuulada Xadharan, berrina haddii laha idmo waxaanu u baxaynaa tuulooyin.
Qolka shirarka hooyooyinka ururka Al Nasar ayaa waxaa saaka ka bilowday barnaamij tallaalka caruurta da-doodu ay ka hooseyso 5 jirka lagu tallaalayo si looga hortago cudurrada dilaaga ah ee caruurta ku dhaca, iyadoo oo hay-adaha caafimaadku dhammaan ay ka qayb galeen barnaamijkaasi tallaalka caruurta. Waxaa faahfaahinaya Siciid Cabdilaahi Tiij oo badhan warkan ka soo diray.
Waxaa magaalada Badhan iyo degmooyinka hoos yimaada si toosa uga bilowday tallaalka carruurta, taasoo ay fulinayso wasaaradda caafimaadka Somaliland ayna ka caawinayaan hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka. Waxaa saaka munaasabadan lagu tababarayo lagunana sii dardaarmayo shaqaalaha goobaha kala duwan u baxaya ka dhacday hoolka hooyooyinka Alnasar, waxaana kasoo qayb galay madaxa tallaalka gobolka Maamo Faadimo Salaad Shariif, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Doctor Cabdalle Axmed Jibriil, madaxa MCH-ka degmada Doctor Farduus Bulqaas, Doctor Mukhtaar Axmed Saalax oo ka mid ah doctoorada sida weyn looga yaqaano gobolka, takhasuska dheeraadka ahna u leh tallaalka, iyo shaqaalihii kala duwanaa ee u bixi lahaa goobaha loogu talagalay. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadaladoodii u dhacaya sida tan.
Halkan waxaynu iskugu nimi inaynu furano tababarkii TOT-ga ee trainingka CHD-ga, halkaasoo ay nala joogaan Faadumo Salaad oo ah DPO gobolka iyo Doctor Cabdalle Axmed Jibriil oo ah isduwaha caafimaadka gobolka.
Howlwadeennada caafimaadka halka isugu yimi ka qaybgalaya hawshan aadka u muhiimka ah run ahaantii xagga bulshada CHD-ga. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Run ahaantii barnaamijkan hadda aada u ambabaxi doontaan insha Allahu oo hadda aad ku jirtaan workshopkiisii, run ahaantii waa barnaamij yani aada u muhiima. Marka runtii waxaan idinkula maaragtay dardaarmi lahaa, waxaan idinkula talin lahaa xilligan maaragtay aada workshopka aada aqoon weydaariskan aad qaadanaysaan inaad maaragtay si fiican uga faa'iidaysataan, cilmi ahaan aa u qaadataan, si fiican maaragtay u fahamtaan, si fiicanna markaas aad u dhaqangelisaan, waayo taas baa keenaysa in ay maaragtay faa'iidadaas ay gaadho bulshadii.
Waxaynu isugu nimid tababarkii ama seminaarkii tallaalkii CHD-ga, kaas oo la doonayo in looga faa'iideysto ama loogu faa'iideeyo cid allaale iyo ciddii loogu talagalay. Qof kasta oo inaga mida inagana waxa uu leeyahay qayb mas-uuliyad gaara ayuu ku leeyahay oo qayb buu mas-uul ka yahay. Waxaanu marti laydinka yahay ama aada ballan qaadeen inaad qof walba Ilaahay hortii aada u buuxisid ama shuruudihii lagaaga baahnaa inaad ka soo baxdaan oo u shaqaysaan ubadkeenna ee u baahan, u dacdaraysan, u xanuunsanaya, ee baahida weynu qaba inaad uga faa'iidaysaan.
Waxaan idiin sheegayaa talaalka hadeertadan sida aad maqasheenba talaalkii waa isbedelay, waa la kordhiyey talaalkii, tallaalaa lagu soo daray. Waxaa maxay ahayd markii hore la siin jiray dadka DPT, hadda DPT dii waxaa lagu soo kordhiyey iyadoo DPT dii sideeda ay tahay baa tallaalo kale lagu soo kordhiyey. Waxaa loo bixiyey tallaalada marka waxaa isku la yidhahdaa pentavalent. Pentavalent micnihi waxaa weeye waxaa lagu soo daray tallaalkii maxay ahayd meningitiska iyo kii hepatitis B-ga oo ah maxay ahayd joonis cadka, waxaa lagu soo daray oof-wareenkii. Saddexdaa arrimoodba waa saddex arrimood aan u baahnayn. Intaa hooyooyinka waxay leeyihiin ilmahoodii bay dab la wadaan oo ay gugubayaan, waxay dheheen madax guur baa ku dhacay, maxay tahay calool xanuun baa ku dhacay. Waxaas waxaa weeye waa cudurrada tan, wax walbana waxay leeyihiin ka hortag ee malaha ka daba tag.
Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Marwada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa deeq ay gaadhsiisay dadka bukaanka ah ee ku jira qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho, iyadoo arrintaasi ay tahay mid wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka kala duwan ee haysta bukaanka halkaasi ku jira. Nimco Maxamed Bashiir mar kale haynoo faahfaahiso.
Deeqdan oo isugu jirtay raashin iyo qalab caafimaad ayaa marwada madaxweynuhu waxay gaarsiisay isbitaalada Madiino, Keedsanay, Banaadir, Martiini iyo xerada xanaanada caruurta agoonta ah ee Qamar. Ama Sahre Cumar Xasan, marwada madaxweynaha Soomaaliya oo qaybinta deeqdaasi kadib la hadashay warbaahinta, ayaa sheegtay in kaalmada ay gaarsiisay isbitaalada waaweyn ay tahay mid ay ugu tala gashay bukaanada ku jira isbitaaladaasi, kadib markii ay ka war heshay baahida ka jirta isbitaalada ay deeqda gaarsiisay. Waxaana marwadu ay xustay in ay lagama maarmaan tahay in wax laga qabto baahiyaha kala duwan ee ka jira xarumaha caafimaadka.
Waxaan shalay aadnay isbitaalka Kaysanay iyo isbitaalka Martiini oo aada ogtihiin oo curyaamiintii iyo dadkii 77 oo maaragtay waayeelo noqday markaan ay ku jiraan. Qaybtaan shalay aan kasoo qaybinay, maantana haddii Ilaahay idmo waxaan ka qaybinaynaa. Waxaan jecelahay Ilaahay idinkiisa inaan afar goobood ka qaybino. Afarta qaybood oon ka qaybinaynaa waxay tahay Isbitaal Madiino, Isbitaal Banaadir, Dayniile, xerada agoonta ee Qamar. Ilaahay idinkiisa waxaan u rajaynaynaa dadkan caafimaad insha Allahu, annagana maaragtay xilaa naga saaranaya Ilaahayga abuuray hanoo fududeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta isbitaalada iyo xarumaha kale ee deeqda la gaarsiiyey ayaa uga mahad celiyey marwada madaxweynaha gurmadka ay u fidisay walaalaha xanuunsan iyo weliba dadka kale ee da-da oo ay ka mid yihiin naafada xoogga dalka ee degan isbitalka Martiini oo ka mid ahaa goobihii ay marwada madaxweynuhu deeqda gaarsiisay.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Hay-adda dhinaca dawooyinka oo dalka Jarmalka laga leeyahay ayaa jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka joogta waxa ay ku wareejisay dawo wax lagaga qabanayo dhinaca caafimaadka ee Puntland, sida warkan uu ku soo diray waryahayaga Cabdinaasir Yaasiin Salaad.
Deeqdan daawada oo ka kooban 2 tan ayaa waxaa ugu deeqay Puntland hay-adda Jarmalka u qaabilsan daawooyinka Actiona Modero, taas oo ay kala wareegtay jaaliyadda Puntland oo horey codsi ugu gudbisay baahiyaha daawo ee ka jira deegaamada Puntland, islamarkaasna ay gacan ka geysteen nooca daawada loo baahan yahay wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Munaasabada kooban oo lagu qabtay xarunta hay-adda si loogu wareejiyo guddoonka jaaliyadda Puntland ayaa lagu qabtay halkaasi, taas oo ay hay-addu sheegtay in ay tahay daawadani mid bilow ah loona baahan yahay in si hufan loo gaarsiiyo goobaha caafimaadka ee loogu talagalay, ayna ku kacayso lacag gaaraysa $200,000. Guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa uga mahad celiyey hay-adda ugu deeqday daawadan, isagoo sheegay inay ka rajeynayaan wasaaradda caafimaadka in ay u gudbin doonaan sidii loogu talagalay. Dhanka kale, waxaa isla dalka Jarmalka ka ambabaxay deeq kale oo isugu jirta kuraas, miisas, kombiyuutarro iyo gaadiidka curyaamada oo caawimaad ah, gacanna ay ka geysteen ururka Somali Rebuilding oo ka jira dalka Jarmalka. Cabdinaasir Yaasiin, Somali Channel, Jarmal.
Akhyaarta na daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya, intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.